Waxaa farxad noo ah in caawa inteenaan aan ka soo wada qayb galno. Horta marka koowaad gabar guulaysatay. Marka koowaad marka gabdhaha Soomaaliyeed aan hambal yeelana. Marka labaad, gabdho badan baa nala kaftamoo yidhi, "War gabadhaas halkaas baa laga doorto, hambalya keligeed maxaa u leedaheen? Gabdhaha waxba uma ogolidine." Warkaas gar maahan. Kuraasta annaga aan ku fadhino waxaa ku fadhi jiray gabdho madaxa. Caashe Xaaji Cilmi baa ku fadhisay, Ubax Tahliil baa ku fadhisay, Qaali Shiraa ku fadhisa, Maryan Cariifaa ku fadhisay, Farxiyo Ugaasaa ku fadhisa oo hadda joogta. Horta kuraastiinni wixiina waa heli jirteen, wixiina Allah idin tus. Kule waxaan u malaynayaa inaa waxayna ku darsatiina, waayo waxaa hadda u socotiin ayadana waaba la gaaraya oo hadda waayahan raggii iyo gabdhihii xisaab badnaato. Sideedaba waxaa la yidhi nin boqor ahayoo hadda ka hor Roomaanka u tali jiraa, waxaa la yidhi, "Adduunka sideeda yaa u taliyaa?" La yidhi. Romana markaas dee adduunka haysata. Marka wuxuu yidhi, "Adduunka anaa u taliya, anigana islaantaana ii taliso," yidhi, "islaantaana cunugaa u taliyo." Marka horta sideeda waa isu wada talinaahe, aad yaan loo jiidjiidin xariga oo xariga xidka laga bixinin. Marka koowaad marka gabdhaha Soomaaliyeed yaan hambalya leenahay dhammaantood. Mashxaradda iyo meeshana waa ku yar tahay. Waxaan ka yaabanahay meesha Wasiir Axmed Macalin Fiqiyo Baho yaa ku yaraan u malaynaya. Meesha caawa waxaan u malaynaya inay reer Xaaji u badan yihiin wax jooga. Haddaan mashxaradda la badin waa idinku wadayaa ayaanay. Waxaan rabaa dhammaan inaan u hambalyayno gabadha guulaysatay. Runtii gabadhu waxay sambal u tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Keliya sambal uma ahane, waxay sambal u tahay Soomaalida mahjarka jirta. Anigu runtii waxaan ka mid ahay dadka adduunka markii la tago, gaar ahaan Carabta. Waxaad og tihiin Carabtu waxay u hijrootay adduunka ay aaday muddo markaan qaxnay annaga aada uga horreeyay. Gabadha hadda Carabeed ee baarlamaanka Maraykanka ku jirta ee aan u malaynaya inay asalkeeda Falastiiniya tahay ugu horreeyday wax Carab oo baarlamaanka soo gala oo mandiqadan ka hijrooday. Lama rabo kuwo waxaa jira dhalag rogmay annaga, laakiin Ilhaana mar hore soo gashay. Runtii dadka Ilhaan ku faano oo adduunka markaan Carabta u tagna nidhaa, annagu sidanaba mujtamacaadka aan u tagnay waxbaan kusoo kordhinaan. Kanadaan wasiir ku leenahay, meesha la yidhaahdo Yurubaan meelo badan ka soo soconnaa. Mustaqbalkaas soo ifaaya ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayay qayb ka tahay Meyer Naadiye Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Caawo waxaan isugu yeernay kaftan baa beryahan iska jiro, xoogaa yaroo iska kaftan tuuraha jiri. Wixii kaftan tuurahay meeshiisi weeye. Rag akhyaar oo kale baa ka hadli doono badan. Annaga sideennaba haddaan nahay reer Mudugga, kaftanku waa naqabo ogyahay. Reer Mudug qof baa haasaa yiri, reer Mudug baa saas la yeelay, waa u adkaysan karnaa. Laakiin waxaan ka yaabaa dadka qaar hadhow waxooda haddaan kula dhegno wax Muslim naga fajiya inay waayaan. Marka annaga adkaysigeedaan leenahay, hadhow ha la is ogaado. Intaas waa in kaftan. Guddoomiyaha la doortayna waxaan u rajaynaynaa, dabcan dad badan baa yiri oo Maraykan bay matashaa. Waa run, Maraykan bay matashaa, laakiin markii lasoo qoray media gabadhii koowaad oo muslin ahoo madoowa lasoo qoray. Marka dadka muslimkaana waa matashaa, kuwa madowna waa matashaa, Soomaalidana waa matashaa. Sidaas darteedna intaan hadda meeshaan fadhidana madax badan oo ree meeshaas ay ka timid oo madax ka ah oo guddoomiye Sacdiye iyo wasiir Beene Beene iyo xildhibaan Qaasim iyo ay ka mid yihiin fadhiyaba hadda xafladda caawo iyo Ugaasgeelle iyo marka xaggana madaxay ugu tahay, halkaana ayagaa madax ugu ah. Dadkaasoo dhanna waxaa loogu wacay berri iskaashiga la sheegay ee Soomaaliya iyo dhex mari doona adduunka inay lafdhabar u noqoto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannaha, waa idin soo dhaweyneynaa. Gabadhu gabadhiini weeye, gabarh Soomaaliyeed weeye. Jidkii Ilhaan iyo intii kale hormartay ee qaaday jidkaas dadka Soomaaliyeed ee la rabo inay Soomaalidu adduunkaas wada qabsato oo aan ka helno furasta adduunka ka jirta, aan wax ka helno, yayna albaab u tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Wixii gaabis iyo wixii soo daahisa raalli ka ahaada. Madaxda sharafta leh ee timid, soo dhowaada, xafladdii ku soo dhowaada.
Naadiya, horta waxaan leenahay hambalyo guusha ay ka soo hoysay 100 sano kabacdi in qof Soomaaliya oo magaaladaas mayor ka noqdo. Magaaladan mayornimadeeda 100 sano ay jirtaa. Marka 100 sano kabacdi in gabarh Soomaaliyeed ee dalkan ka qaxday, ee dalkeedii ku noolaa weysay ayadii waalidkeed, inta Maraykanka tagto ay madax ka noqoto, ay degmadaas mayor loo doorto, waxaa umaleynaa gabadhii labaad inay tahay, inaysan midii koowaad ahayn. In magaaladaas looga doorto mayor waa wax aada iyo aada runtii u weyn. Isagoo saaxiibkii Cabdiraxmaan Odawaa sheegay, gabadha Soomaali keliya maaha. Markii dhulkaas la joogo waa Muslim waana madow. Saddexdaas identity ama hawiyad ama hayba way wadataa. Marka lama jecla dadka Muslimka marka halkaas la joogo. Dadka madowna aada iyo aada looma tixgeliyo, iska daa dadka maaragtay Soomaalida. Soomaalida waxaa lagu haystaa inay qaxooti yihiin. Marka qof marka intaas kasoo dhex maquuray runtii ma sahlana. Waxaa kaloo yaabka waxaa waaye magaaladeeda Muslimiinta waxaa uga badan Yuhuudda. Haddana waxaa ogtihi tensionka kacsan caalam Islaamka ama Bari Dhex ka kacsan intuu leegyahay. Marka gabadhaasa loo duceeyo. Waxay u tahay mayor ama duq magaalo meelay ku badan yihiin dadka codka ugu badan ay kusoo baxdana codka Yuhuuddu ahaa, weliba cod Soomaaliyeed ma ahayn. Marka waa gabar ku dhex jirta inay kala celiso sensitivity-ga Muslimiinta iyo Yuhuudda. Arrin sahlan ma aha. Waxaa kaloo muhiima inay tahay gabadhii u da-yareed. Waxaa lala yaabaya waxay tahay da-deeda. Dad badan baa markaa newska akrinaya waxaa aada u xaqirayay inay yar tahay, canug yaraatee maxaa kuwaa la hadlahay. Xoogaa bulshooyinka waa iska waxay ka siman yihiin dhalinyarada inay xoogaa ay gadaal ay u jukeeyaan. Marka adiga waaba hadda leeba soo gashaa lay city councilka, xaggee u ordaysaa? Marka inay madowdahay, ay Muslim tahay, ay Afrikaan tahay keliya ma ahayne, waa gabar da-yaray ahayd oo 27 sano ayay xilka u qabatay. Taas marka waxay siinaysaa runtii fursad dadka Soomaaliyeed. Waxaa ogaa kara aabbahay hooyada qurbaha ilmaha ku koriyey. Waxa ugu weyn ee aabbihii hooyo Soomaaliyeed ee qurbo ilmo ku koriya ay rabaan mataqaaniin? Ilmahooda inay u nabad galaan waayo, inay wax gaaraan oo manaasib qabtaan maaha, inay daroogada iyo fasaadka iyo fisqiga iyo dhibaatada waxaas inay uga nabad galaan waayo. Waxa ugu jecel yihi waalidiinta waa intaas. Marka qof intaas oo dhan inta xagga iska dhigay, asaga success sameeyey, guulaystay, baxay, guul intaas leeg soo hooyay, wax sahlan maaha. Waana sida uu sheegay Cabdiraxmaan, gabdhaha ayagaaba hadda dibadda annaga markii la yidhaahdo ayagaa nooga firco. Hadda waxa meel ku jiro oo dhan waa gabdho. Hadday Ilhaan tahay, hadday midda Sweden baarlamaanka ku jira ay tahay, hadday gabdhaha oo hadda meelaha weyn dhan gaaray Soomaaliya, dibadda markii la tago haweenkay noqdeen. Marka Cabdiraxmaan meesha uga duwana aniga, meesha haweenku waa lagu xaqiraa, fursad kuma haystaan, sababtoo gabdhaha markay meelahaas tagaan fursad ayay helaan. Runtii fursaddaas la siiyey America siisay. Marka taas waa America loo yidhaha land of opportunity, dhulka fursadda waayo. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay fursaddaas inta ka heli karin, laakiin dal America la yidhaahdo ay ayada tagtay ka noqotay mayor, ay Ilhaan tagtay ka noqotay congress woman, oo Obama aabihiis tagay madaxweyne ka noqday, America lay ka suurowdaa. Marka dhul sahlan ma aha America. Marka waxaan jeclaa lahaa annagana inaan waxaan isku haysanaa degmada adiga uma dhalanin iyo anaa u dhashay iyo meesha adiga ma lihid iyo meesha ani uma dhalanin iyo Hobyo adaa u dhashay ani uma dhalanin aan isku haysanaa, sooma? Marka fiiri meesha aan joogno iyo dadkaas meesha ay gaareen. Bini aadankana horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay hadba fikirkiisa intuu la egyahay, wax kale maaha. Maaha dhismo, ma aha inaad khayraadka ugu badan adduunkaan leenahay, badda ugu dheer, xoolaha ugu badan, kalluumaysiga, maalin kastana abaar iyo daadadaan udhexayna. Maxaa waaye? Fikirka waaye. Fikirkeenna wuxuu yahay mid aad u hooseeya runtii, oo ah aan qabiil qabiil iyo jufo jufo aanan ka tegaynin. Marka mar kale waxaan leenahay runtii hambalyo dadka Soomaaliyeed ee jooga dadka Soomaaliyeed. Hal waxaan ku khatimayaa Soomaalida dibadaha joogta, weliba Maraykanka, oo dhibaataa haysata. Gabadhan waa xisbiga Democratic ka tirsan tahay, xisbiga Dimuqraadiga kasoo jeedaa, ay ka tartantay xaggiisa. Ayada iyo Ilhaan iyo dadkan guulaha gaaray oo gobolka Minneapolis ku jira, stateka ama waxa dhan, waxay 90% waxay ka tirsan yihiin xisbiga Demoqraadka. Marka Demoqraadka Soomaalida iyo Muslimiinta waa jecel yihiin. Waxay ku jecel yihiin waa meesha dadka minoritiska fursadaha laga siiyo, waa meesha loo waa xisbiga u dooda xuquuqda dadka minoritiska laga tira badan yahay.
Minority markii leeyahay, inaad Muslim tahay dhici karta, inaad Yuhuud tahay, inaad madow tahay, inaad gender kuwan oo nimankii naagaha isguursada, nimankii isguursada, waxaasoo dhan waxaa u dooda xuquuqdooda dadka Democratka. Soomaalida marka xagga xuquuqda iyo inay helaan matalaad iyo in la aqoonsado waxay ka raacsan yihiin Democratkay ka raacsan yihiin. Republicanka maxay ka rabaan? Waxa la yihahda family valueska, qofka inaan la isguursan karin, nin laba nag isguursan karin, laba naag isguursan karin, inaan ilmaha la iska soo ridi karin, in dadku ay diimaha haystaan. Waxaasna waxaa iska leh Republicanka. Soomaalida marka waxay rabi lahaayeen meelna inay xuquuqda ka helaan oo sida gabdhaheenan oo kale iyo gabdhihii soo baxay ay helaan, meelna waxay rabi lahaayeen inay family valueski wixii kale loo ilaaliyo. Labadiina layskuma keeni karo. Marka waxaa arkaysaa maalin qof dhinacan taagnaa oo qolihii isqabay la dabaaldegaya. Soomaalidu waa xanaaqayaan, waxay leeyihiin qofka wuxuu la dabaaldegay dadkii qolihii isguursanaya, gabdhaha iyo ama dumarkii ama raggii isguursanaya. Waa Democratka markaad joogto. Republican markaad joogtana waa taas. Marka challengeska Soomaalida haystaa waa badan yahay, inaan ku dheeraada ma rabo. Waa ka cudur daaranaya xafladda anaa leeyahay halay hormariyo, sababtoo ah ballan kalaan lahaa. Galabta gaabkiiyaana imid runtii oo safarkii imid, xafladdan dhaafi waayey iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Odawaayo abaabulkii intaan la eg sameeyey runtii iyo dadkii la qabanqaabiyey dhammaantii waa inii mahad celinayaa. Naadiyana halkaanaan ka sameyna, waxaan leenahay adoo Congress ku jiro oo madaxweynaha Maraykanka u tartamayaan ku sugayna. Waa mahadsantahay.
Warguguulahaas garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha guurguurta gaari laha iyo guroon lahaa.
Ay geerarka ku ammaani afar gaara joogta, wax kale wax kale uguma geeraarin.
War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye. War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye.
Warguguulahaas garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha guurguurta gaari laha iyo guroon lahaa.
Ay geerarka ku ammaani afar gaara joogta, wax kale wax kale uguma geeraarin.
War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye. War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye. Gargaar Eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacan siin rabto, budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giriftii nagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd, garashadeedan gaaban gooriyo wakhtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraarayna gees aan gaasirnay. Gargaar Eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacan siin rabto, budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giriftii nagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd, garashadeedan gaaban gooriyo wakhtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraarayna.
Aan gaasirnay.